Magaalada Baxardaar ee dalka Itoobiya waxaa ka bilaabmi doona shirkii 11aad ee lagaga hadli jiray amniga Afrika oo loo yaqaano Tana Forum, kaasoo qabsoomaya inta u dhaxaysa 24-ka ilaa 26-ka bishani Oktoobar. Waxaana diiradda lagu saari doonaa arrimaha amniga ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda, sida uu sheegay Serahun Abebe oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya u qaabilsan arrimaha Afrika. Sarkaalkani waxa uu sheegay in furitaanka shirku uu ka dhici doono Baxardaar, halkaasoo lagu soo dhoweyn doono marti sharafta kala duwan, laakiin lagu soo laaban doono magaalada Addis Ababa oo ay ka dhici doonaan doodaha la xidhiidha ammaanka iyo istiraatiijiyadda mustaqbalka ee Geeska Afrika. Arrimaha ammaanka ee laga hadli doono waxaa qayb ka noqon doona dhibaatooyin ka taagan gudaha Itoobiya, iyadoo magaalada Baxardaar ay ka tirsan tahay gobolka Axmaarada oo dowladda Itoobiya ay kula dagaalamayso fallaagada hubaysan ee Fano muddo ka badan hadda 2 sano. Wax kaloo xiisada ay ka soo cusboonaadeen waqooyiga Itoobiya, halkaasoo ururka TPLF uu dib isugu hubeeyey, iyadoo sida Itoobiya ay sheegtayna taageero ay ka helayaan dowladda Eritrea oo lagu eedeeyey in faragelin ay ku hayso gudaha Itoobiya. Waxaa kaloo shirka Tana Forum lagu soo hadal qaadi doonaa amniga Soomaaliya, iyadoo ururka Midowda Afrikana maalgelin uu u raadinaya howlgalka xasilinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya oo wadamada dariska la ee ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ay qayb ka yihiin, iyadoo sidoo kale Soomaaliya ay dagaal kula jirto kooxa xag jira oo Islaamiyiina.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.